Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ka dareen celiyay deeqdii gurmadka biyodhaamiska ee xukuumadda Somaliland ugu talagashay gobolka Sanaaga, gaar ahaan dhinaca bariga. Waxaana waayeelkaasi ay dhammaantood sheegeen qoondadii loogu talagalay dhinaca bariga in sidii ahayd loo gaadhsiiyey, taasoo loo soo marsiiyey guddida gurmadka degmada Ceerigaabo, gaar ahaan dowladda hoose. Waxaana madax dhaqameedkaas oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Degmada waxaa soo gaadhay lacag 167,000 oo dollar ah. Waxaa lahaa degma Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garadag baa lacagta kala lahaa. Lacagtii ay yeelatay degma Ceergaabo iyo booyadihii tirada ah, tiradii biyaha ahaa ee halkan insha Allah degmada ka baxay, 400 oo booyadood bay noqdeen. 130, sidii hore baan media uga sheegnay, 130 booyadood Dahabshiil baa bixiyey. 270 booyadoodna waxaa bixiyey maxaanku guddoomiyaha guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Biyahaasu degmada ayay ka baxeen 400 ee booyadood. 190 booyadood waxay u baxeen koonfurta iyo bariga Sanaag. Jiidaha bariga Sanaag ee anigu aan xildhibaanka u ahay, biyahaasu xaggaa waxay u gaadheen Damala Xagare ilaa Dhidinka, Sibaaye, Carmale. Jiidda koonfurtana Awrbogeys bay u gaadheen iyo Xabaale Camaara.
Soo galay ama miidiya ka baxay oo tilmaamaya gaar ahaan beesha Warsangeli ee degmada Ceerigaabo oo laysku qaldaa beesha bariga Sanaag. Bariga Sanaag waxa weeyaan waa gobol gaar ah. Beesha Warsangeli ee degmada Ceerigaabo jiid dheer oo ilaa Damala Xagare ah, oo ilaa Xadeed ah, oo ilaa iyo maxaa ku yidhahdaa Yube, ilaa iyo Carmale, ilaa waa jiid aada u ballaadhan ayaa biyaha wixii ay ka lahaayeen intoodii badnayd wayna soo gaadhay. Anigoo ku hadlaya afka bulshada iyo dadweynaha, jiif caaqilkii gobolkana ah, waxaan caddaynaynaa in biyaha xooggoodii ayna soo gaadheen.
100 oo booyadood oo degmada Ceerigaabo ay lahayd, sida horeba ay u sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmadu, 400 oo booyadood bay noqotay. 400 oo booyadoodna waa la qaybiyey. Bariga iyo koonfurta Sanaag waxay heleen 190 booyadood. 190koodii booyadoodna way u socdaan, meelihii loogu talagalayna waa gaadheen.
Oo ah reer miyiga biyaha loogu talagalay oo deegaanada biyuhu tegayeen ka mid ah, oo metel ka mid ah Shimbiraale iyo Dawaco maraguun baan anigu waxaan caddaynayaa oo dadkii biyuhu soo gaadheen oo reer miyiga ah oo dadka aada ugu baahannahay in sidaa ay xildhibaanka iyo nabadoonnada iyo odayaal sheegayaan warku xaqiiqo yahay.
Anagu waxaan ka yimi waa guddoomiyihii degmada Carmalaan ahay, Cabdullaahi Axmed Jaamac. Waana soo gaadheen biyuhu. Waxaan uga mahad celinaynaa waxa la alaalay wixii na soo gaadhsiiyey oo ay ugu horeysa guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka ee Ceergaabo ugu horeeya guddoomiyuhu, xildhibaanada dhammaan waa uga mahad celinaynaa.
Biyihii waana soo gaadheen. Anigu waxaan ka imi Damala Xagare, waayeelka Damala Xagaraan ka mid ahay. Biyahaas waana soo gaadheen, dadkiina waa loo dhaaminayaa, dhaamiskoodiina waa socdaa, gacantaa lagu hayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo guddida gobolka iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay.
Halka waxaan ku caddaynaynaa inay maayirka iyo xildhibaanadiisa iyo fulinta degmaduba biyihii degma Ceergaabo soo gaadhay ka odayaal ahaan inay intii loogu talagalay 70% gaadheen.
Cali Aadan Daahir,